Taariikhdii noo socotay tixana ahayd ee fasalka dugsiga dhexe ee lixaadka ah, waxaan hore ugu soo qaadanay qaybo ka mid ah xayatay degmooyinka. Maantana waxaan dul istaagi doonaa degmada Shangaani. Degmada Shangaani waa xaafad qadiimi ah marka laga hadlayo ama degmooyinka uu ka tirsan yahay gobolka Banaadir, xaafadaha ugu qadiimisan. Marka laga hadlayo degmada Shangaanina, waxay ka mid tahay xaafadaha ugu qadiimisan caasimadda, kuwaasoo kale ahaan dhaanay Shangaani, Xamarweyne, Boondheere iyo marka laga hadlayo dhammaan degmooyinka ku yaala magaalada Muqdisho, waxayna dhisan tahay in ka badan 10 qarni. Shangaani waana mid ka mid ahna degmooyinkii ugu horreeyey marka laga hadlayo magaalada Muqdisho. Ereyga marka laga hadlayo ama u taagan yahay dhana degmada Shangaani, macnihiisu wuxuu yahay dhaanay Shawgaani, oo ahaay macnihiisa meeshii la jecel yahay dhaana ama meeshii la jeclaan oo aan marlamahee laga maarmi karin oo la xasuustaa dhahnay lana ilaabi karin aan dhahnay. Marka aan soo aadnaa dhahnay degmooyinka inta ugu badan aan dhahnay ee degmadan baaxadda weyn ahna midda faraca ee faca weyn aan dhahnay ee ka tirsan gobolka Banaadir, waxay xiriir la leedahan dhahnay ama diris la taan dhahnay degmooyinka kale aan dhahnay Cabdicasiis, Boondheere, Xamarweyne iyo degmada Shibis oo qaybo ka mid ay ka leedahan dhahnay. Aan usoo gudubna marka waxaan soo qaadan doonaa dhahnay magaalada Muqdisho. Waxay qadiimi ka tahan dhahnay amba xayatay degmada marka laga hadlayo, waxay asal u jiri jirtaan dhahnay, asal marka la isku dhihi jiraan dhahnay goboladan Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir oo la isku dhihi jiraa dhahnay Muqdisho ayaa marka lagu fiirinayo dhahnay ereyga ama Shangaani degmadani ka tirsan gobolka Banaadir waxay u tahan dhahnay qadiimi. Magaalada Muqdisho asalka ereyga sida kelmadda Muqdisho ee culummada marka laga hadlayo ku macneeyeen magacdul shaah, meeshii marka laga hadlayo shaahaga loo fadhiisan jiray, waxayna leedahay dhahna magacyo kala duwan sida Banaadir oo ah dhahnay luqadda Faransiiska ama Xamar Muqdisho marka laga hadlayo. Waxaana ku yaala dhahnay qaar ka mid ah dhismooyinka Xamar ugu qadiimaysan dhanka marka loo fiirinayo dhahnay masjidyada, guryaha. Waxaana soo maray dhahnay xadaarad iyo horumar kala duwan. Waxaana soo maray marka laga hadlayo dhulmareyno badaha. Marka loo fiirinayo dhulmareen marka laga hadlayo waa dadkii waxyaabaha sahmi jiray marka loo fiirinayo dhahnay Cajab iyo marka loo fiirinayo Carab. Muqdisho marka laga hadlayana waxaa ka jira dhahnay nidaam iyo ismaamul kala dambeyn ah, waxayna lahayna dhahnay odayaal dhaqameed iyo nidaam islaami ah. Xarumaha marka laga hadlayaan dhahnay ee degmada Shangaani ee leedahan dhahnay marka loo fiiriyo ama waaxaheeda waxaa ka mid ah dhahnay Jabuuti, Midnimo, Mooyaale iyo Hood. Sidoo kale marka laga hadlayana waxaa ku yaala dhahnay degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho dhismooyin muhiim ah oo dowladihii ka shaqayn jirayna dhahnay. Waxaa ka mid ah dhahnay wakaaladii mooska, howlaha guud iyo guryeenta, bankigii dhexe, iyo waxaa kaloo ku yeera dhahnay bankigii silsilad weyne ee ganacsiga ahay, madbacadii qaranka iyo ceymiskii qaranka marka laga hadlayo gaadiidka cirka iyo dhulka, iyo bankigii doolarka. Sidoo kale marka laga hadlayo xarumaha marka loo fiirinayo dhaanay ganacsiga waaweyn ee degmada Shangaani, waxaa ku yaala dhaanay hoteelo caan ka ahaa dhaanay sida hoteelkii Jubba, hoteelkii Curuba, iyo waxaa kaloo ku yaala dhaanay garoonkii kubadda cagta. Sidaas marka guud ahaan degmada Yakshi, degmada cafwan degmada Shangaani aad ayay u faacweyntaa dhaanay, taariikhdeeda lama soo koobi karo. Waxaan ugu talagalnay waxay tahay waa tusaale iyo tusmo inay ka qaataan ardaydu ee wax ka ogaadaan taariikhda dalka qayba ka tirsan aan dhaanay. Wayna noo sii socon doontaan dhaan iyadoo ka sii faahfaahsan iyo guud ahaanba taariikhda dalka. Waana mahadsantiin ustaad.
Almustaqiim Foundation waxay mas-uuliyad iska saareen in ay caawiyaan caruurta agoonta ah oo ay dabaraan waxbarashadooda, buugaagtooda, qalimaantooda iyo dharka iskuulka ay ku dhigan lahaayeen, iyaga oo kaashanaya dadka Soomaaliyeed. Waxaad sanadkii bixin kartaa $360 ama lixdii bilood 180 ama xitaa saddexdii bilood $90 oo keliya, si aad u caawiso wiil ama gabar yar oo agoon ah oo aan haysan waxbarasho iyo garab, adigoo helaya xiriirka qofkaad waxbarashadiisii damaanad qaaday. Waxa keliya adduun iyo aakhira ku anfacaya waa sadaqo. Weliba agoonta waa laga dardaarmay shaah iyo shaxaad. Shilimaad aad ku bixiso ha ku badbaadi waynin qof dhan mustaqbalkiisa.